Soomaaliya jihada siyaasadeed ayaa hadda daruuro ama ciryaamo ay haraysay. Si himbiriirsi ku jira ayaa loo arkayaa jidka ay ku socdaan dhammaan jilayaasha loolanka xagga siyaasadda ah. Sababtuna waa iyadoo doorashadu ay weli jiitamayso, haddana ay toddobaadkan soo bilowdeen ifafaale ka soo horjeeda nooca doorashada ee socotay. Matalayaasha ugu waaweyn ee tabashada qabe oo ahaa Midowda Musharaxiinta, laba garab ayay ilaa iyo hadda u kala safan yihiin wixii ka dambeeyey markii ay dhagaysteen muxaadaro siyaasadeed oo ay dhowaan qayb ka ahaayeen. Midowgan hoggaankiisa waxaa hayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, balse 90-kii cisho ka hor ayuu codsaday in laga wareejiyey mas-uuliyadda guddoomiyenimada golaha midowga. Laakiin waraaqaha soo baxa iyo warmurtiyeedkaba Shariifka ayaan ogaanay inuusan marar badan warba u haynin, uuna qoro mid ka mid ah Midowda Musharaxiinta, kadibna u diro musharaxiinta kale. Waxaa hubanti ah in Midowda Musharaxiinta uu huwan yahay laba garab oo weli kala qaybsan, kuwaasoo kale ah: kow, qayb doonaysa in doorashada la soco oo hore loo socdo. Qaybtaasi waxay horey ugu diyaargarowday inay doorashada qayb ka noqdaan farsamo iyo dhaqaale ahaanba, waxa ayna qabtaa kalsooni ah in doorashada madaxweynaha ee soo socota Farmaajo ay kaga adkaan karaan. Laba, waxa ay doonaysaa qaybta kale in doorashadu aysan dhicin xilligan, maadaama weli diyaargarowga dhankooda uu hooseeyo, kalsooni darra ay jirto. Qaybtan waxa ay quuldarraynayaan inay wakhtiga gataan, Fiilla Soomaaliyana ugu dambayn ay la geli karaan gorgortan siyaasadaysan oo ah in xukuumadda hadda jirta la kala diro, kadibna lasoo dhiso xukuumad loo yaqaan midnimo qaran oo ka kooban muxaafid iyo mucaarad, muddadeeduna tahay 2 sano oo cusub oo doorashooyin qof iyo coda ka shaqaysa. Kasokow, waxaa jira oo kale lix qolo oo saamayn ku leh doorashada hadda socota, kuwaasoo kale ah ra'iisul wasaaraha, guddiyada doorashada oo u kala qaybsan laba kooxood oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saddex, Fiilla Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo ka shaqaynaya sidii uu mar kale ku soo laaban lahaa, doorashadan iska wareejiyey 210 cisho ka hor, madal doorashana ay ugu dambaysay 21-kii Mey ee sannadkan. Afar, dowlad goboleedyada oo laba daraf kale ah, saddex isku dhinac ah: gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyana meel kale ah. Shan, golaha Midowda Musharaxiinta oo laba garab sii kale ah, xubno doorasho doon ah oo hoggaaminaya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, iyo xubnaha kale oo iyana ah koox aan doorashada hadda rabin. Waxayna kooxdan doonayaan la dhiso golo qaran oo talada dalka kala wareega madaxweyne Farmaajo, dalkana gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaala. Qaybta ugu dambaysa ee lixaadna waa beesha caalamka. Hadda Midowda Musharaxiintooda qaybtooda diidan in la galo doorashadu waxa ay sheegeen dhismaha golo qaran oo ka madax bannaan hannaanka socda ee doorashada, mas-uuliyadda dalkanu isagu isi saara, balse aysan jirin cid dooratay ama wakiilatay. Waxaa soo baxaya su'aalo tiro badan oo ka hor dhismaha golahaan u baahan in laga jawaabo, kuwaasoo ay ka mid yihiin: sidee lagu dhisi karaa golo qaran oo talada dalka kala wareega madaxweyne Farmaajo? Yaa xaq u leh inuu dhiso golahaas? Xaggee laga keenayaa sharciyadda uu ku dhismo? Yaa xaq u leh inuu xubno ka noqdo golaha? Muddada jiritaanka golahani waa imisa? Ra'iisul Wasaare Rooble ma saqiiri doonaa hannaankiisa doorasho ee heshiiska lagu yahaa? 77-da xildhibaan ee la doorto xaalkoodu muxuu noqonayaa? Maxaa la gudboon madaxweynihii la doortay 8-dii Februari 2017? Ma laga yaabaa Farmaajo inuu xilka iska cajilo, mise waa uu ku diriri doonaa xilhaynta iyo inuu dhammaystiro doorashada hadda socota? Bulshada Soomaaliyeed ma taageeri doonaan in hannaanka doorashada ee socday laga baydho oo golo cusub la dhiso? Taageerada uu ka heli karaa beesha caalamkase heerkee ayay gaari kartaa? Waa su'aalo tobana oo weli jawaabo u baahan ka hor inta aan la dhegaysan dhawaaqa ah dhismaha gole qaran oo ay ku midaysan yihiin Midowda Musharaxiinta qayb ka mid ah oo u arkay in doorashada hadda socota.
Hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku.